Dhowaan waxaa samayseen idinka iyo taageerayaashiina inaad fagaaro timaadeen. Guddiga doorashooyinka waxay jideeyeen laba qeybood: ururka inuu meel daboolanna uu isku imaan karo, dadka uu iska keen karo, magaaladana uu aadi karo. Wuxuu ahaa suuq Bakaaraha, meel dad badan, suuq ugu weyn marka laga hadlayo Soomaaliya. Maxaa u dooratay in suuq Bakaaraha aad isku imaadaan?
Runtii waxaan u dooranay waxay ahayd, waxaan doonaynaa shacabka meel kastay joogaan inaan ugu tagno. Suuqa Bakaaro waa suuqa ugu weyn ee waddanka Soomaaliya oo idil. Bulshada ka adeegatana waxay ka timaadaa meel walba. In fariinteedu ay gaadho marka meel walba iyo qorshuhu ahaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan tusano shacabka inaan ka tirsannahay oo aanu qayb ka nahay oo aan goobahooda tegi karno oo aanan ka cabsanaynin oo aan ku kalsoonnahay oo aan tusno inaan doonayno inaan u adeegno, iyagana ku qancino inay iyagu naftooda u adeegaan, dadkooda iyo dalkoodana u adeegaan. Arrinta ugu muhiimsan aan u tegayna taasay ahayd. Waxaan kaloo aan la kulannay in wacyigu aada u hooseeyo oo fahamka doorashada laga haysto oo aada u yaryahay oo dad badan aysan aqoon badan u lahayn ama aysan kalsooni badan ku qabin ama ay u haystaan wax iska dhalanteeda. Marka inaan fahamsiino, u sharaxan inay fursad jirto oo mataqaanaa ay ka faa'iidaystaan fursaddaas, taasaa ugu muhiimsanayd aan u tagnay.
Waayahay, dabcan Ramaas, doorashada ma waxaa ugalaysaan inaad adduun raadisaan oo aad macaash doon tihiin, mise doorashada waxaa ugalaysaan inaad wax bedeshaan? Maxaa ugalaysaan doorashada?
Doorashada waxaan u gelaynaa isbedel doon, inaan wax bedelno. Runtii waxaan u gelaynaa ugu muhiimsan, waxaan u gelaynaa inaan samayno adeeg shacab, adeeg shacab inaan samayno oo adeegii shacabkaan dareemaynaa inuu maqan yahay, awoodna inaan leenahay inaan u adeegna shacabkeenna. Mushkiladda kaloo jirtana waxaa ummaddeena laga dhaadhiciyey khayraad meelo kale ka yimaada iyo gargaar meelo kale ka yimaada in keliya aan ku noolaan karno. Marka shacabkeenniina waxaase laga dhaadhiciyey fikradda qof walba aaminsan yahay meel kale wax laga keenay ma la heli karaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan nidhaahno khayraadkii innaga haysana, innaga inaan adduunka siina maaha, ina loo ka keena maaha. Marka arrintan ka shaqaynayna waxa weeye inaan mataqaanaa shilimaan laga urursado iyo in waxa qorshahayaga maaha. Qorshahayga waxa weeye degmo kasta wax walba dadkeeda inay xukumaan.
Waayahay.
Canshuurta degmo walbana degmada lagu celiyo.
Waayahay.
Waxaan la cusub aan la nimid waxa weeye degmo walba canshuurteeda in degmadii lagu celiyo, loogu adeego. Saasaan doonaynaa.
Waayahay, Bashiir Amaan, haddaan qaldanayn waxaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii hore usoo arkay doorashada ama dalal kale usoo arkay, qurbaha usoo arkay.
Sax.
Doorashooyinka meelihii aad kusoo aragtay oo ilbaabada aad garaaci jirtay ama qof u kamangareeya xisbi kale iyo doorashada waddanka imika la dhacayo, wacyiga dadka maxaa iska bedela markaa fiiriso?
Runtii waxaa jira dowladaha in badan doorashada qabtay, shacabka wacyigooda aad buu u sarreeyaa, rabitaankooduna wuu sarreeya, waxayna aaminsan yihiin inay madaxdooda iyagu doortaan, haddaysan ku qancinna ay ridi karaan. Innaguna hadda shacabkeenna waxaan rabnaa marxaladda inaan gaarsiino, laakiin si loo gaarsiiya arrin sahlan maaha, shaqo badan bay u baahan tahay. Annagu xisbiga Ramaas maalintii la bilaabay ilaa maalinkan maanta ah waxaan ka shaqaynaynay inaan fikraddaas baafino oo ku qancino shacabka fursad baa jidha maanta aad ku sixi karaysaan wixii khaldamay.